Idinku qabta, idinku waxaa isu jiidaan mooye waxbaa kala fogeynina. Xukuumadda iyo bulshada idinku udhexeeya. Ciddii aa waadhooli kartaan, sasabi kartaan, sasaba. Wixii foolxumee qalin kartaana deetana aanu ahayn qariya. Hoos wax u dhaxa qofkii geystay, hoos u dhaha, yaa la wada maqline. Wixii deetana caynkan qof walba deetana sidii xisbiyadii iyo ololihii iyo mucaaradkii iyo muxaafidkii inta iska soo horjeesataan ku xumeeya ayaa noqona. Markuu ka baxo rubuc marka deetana ku xumeeya qofkay si wax uga dhacaan, ku xumeeyaanay noqonin. Idinka oo aamusan, walaalayaalo, ku xumee aanay ahayn, u caqli celiya, u caqli celiya si laydiin majeerto, si hee laydinku daydo, laydiin majeerto oo wax wanaagsan laydinka dhaxlo. Dhalinyartii suuqaatiin, kuwii waxyaalo badan ka warrami jiray, kuwii xasaanad baa maqan odhan jiray, naag baa la caawiyay kuwii lahaa, nin baa cadaalad darro lagu xidhay, masayr umadeed baa maqan, raggii baa tihiin. 3 bilood oo keliya meesha fadhidaan. Marka wixii aa sheegayseen meelihii sidii aa sheegayseen dhulkii, walaalayaal, halkii u sarreysay baa daladinku maamusoo fadhidaane, idinku gufeeya. Wixii ceeba inoo qarin kartaan inoo qariya. Qofkii deetana deelqaaf sameeya, raggiyood warba deetana si hoose uga ka daba kaco, deetana si hoose wax u dhaha. Waxaa hoos u dhammayn kartaan hoos u dhammeeya. Idinku deetana nidaam iyo ixtiraam waa u ceeb, waa u daayartiin. Niman daayar baa tiin, ha, niman daayar baa tiin. Waxaan ka kuwa waaweyn qabanayn baa idinka idin qabanaya. Niman daayar baa tiin. Markaa deetana nidaamkiina ilaaliyo, meesheena inoo dhiso oo midh ka dhiga, idina midh noqda. Wixii deetana xukuumadda iyo deelqaafa aragtaana ka odayeeyo. Xildhibaanaa tiim deetana is odhanne ka odayeeyo, odaytinimo ku dara oo guurtinimo ku daro, ka odayo dhulka xariiqo. Wixii deetana si suluxa shaygii deetana si suluxa u dhameeya. Ku xumeeyay noqon, deetana kaa fadeexadiyay noqon, kaa deetana ka daba qaadayay noqon. Wixii deetana caynkaasi saaxiibkiina gafa, idinku deetana intaa isu tagtaanun si deetana arrinka caynkaasa deetana wixii dadku qaadi kari waayo dee waxa weeyaan ka garaaba. Ile durba haddaa garaabi weydaan meel ba isla gaari mayna ba noqonsa dhibaato mayn ku jiri. Intaan idiin sheegnaba idii hadhay xagga dambe waxa ka noqotaba. Marka waxaan idiin sheegaya adeerayaal, waa idinku faraxsan adeerayaal, dalkuna gacantiinu ku jira, ololihiina waa ku guulaysateen. Dee ciddii idin codaysana ka mid baan noo, deetana shacabkii baan nahay iyo bulshadii shalayta deetana codka aa weydiisanayseen baan nahay. Ma garanaysaa? Cid nin waliba cid buu nin buu ugu riday. Intiinaba meesha waa isugu timaadeene, idinkoo caafimaad si caafimaad qabta u wada shaqeeya, oo yaana noqon riye hebel ku xumee iyo riye hebel u hadal yay noqonin. Arrinkeenu yuu noqon. Idinku mid noo noqda, inta kale oo idinku daba fayli doontaa. Wixii aa qarin kartaan qariya, wixii suluxa sulux ka dhiga. Arrimo fara badan baa inagu xeeran. Niman meesha wax ku bartay baa tihiin, maydaan fadhiisateen haddaan sidaas intaasoo dhan la abinayn, haddii aan deetana la abinayn, haddii aan burdhaaf la samaynayn, haddii aan waxyaalaha barkood la liqayn, haddii aan deetana si wax loo soo sulux aan lagu soo wadin, mabaydaan fadhiisateen meeshan kumaydaan soo gaadheen, nabadba kumaydaan soo gaadheen. Inana taynu haysano laydinka warran maayo. Mutacalimiin baa tihiin. Afarta dhan waxay naga taagan waa arkaysaan, arrimaha inagu xeeran waa arkaysaan, taynu joognana waa arkaysaan. Marka ayaa idiin muuqan arrimaha barkood oo ilaa xitaa bulshadeenna reer baa wax cunay, inaan baa la caayay, nin baa cadaalad darro lagu xidhay, masayr baa maqan, wax ka waaweyn baa deetana inagu xeeraa. Dad baa imika waxay ku odhanaya ka waaweyni haddii aadan adeerayaal dareensanayn. Dhowr jeerna waan idiin sheegay oo ku noqnoqon mayne e siyaalo badan baa la doonayay. Markaa dad baad markaad maqlaysaa Etoobiya deetana tiyo waxayna soo gal in yar baa deetana ku baxnay. Wax walbana Ilaahay baa inoo og, innaga caloosheena iyo cidaha kale calooshoodaba Ilaahay baa og. Ilaahay baan ka hoos gallay wixii dhibaataa iyo hadima iyo deelqaaf wada. Markaa deetana Etoobiya ayaa qaar ku dhahan waxayna soo gelaysaa tiyo quxuun, tiyo maqa, tiyo hubaysan bayna soo geli gaadhay, tiyo hubaysan ayayna soo geli gaadhay adeerayaal. Bal labadaasi noo kala doora, iyadoo quxuuntiinayna soo gasho iyo iyadoo hubaysanna soo gasho, labadaaba kala doora. Soomaaliya halka joogtaba in lagu jiibsadaa la doonay, jeebkan la gashadana waa la doonayay. Marka waxay yeelaysaan aan meeshan adeeryaal ku mitidno si qurux badan baa u wadaa. Haddaa dhalinyarta tihiin, haddaa baarlamaankii tihiin, haddii maanta ma garanaysaa tihiin, waxaa la jaan qaateen wakti wanaagsan iyo ififaalo wanaagsan, ififaalo wanaagsan baa la jaan qaateen. Waa arkaysaan, ha, arrimo badan baa inagu soo hoobanaya.
Waxa suuragala inay naga badbadato insha Allah. Halkeena deetana waxay noqonaysaa si kale noqonaysaa haddii deetana aynu u samirro nabadgelyada iyo wanaagga aynu ku wadano, daacadnimo iyo walaaltinimo iyo isku duubnaan haddaynu meesheena ku wadno oo deetana saa u wada socono, waxa suuragal hoo sooba ififaaluhu siyaalo badan bay usoo jeedaan. Shirarka laga geliyo wadka arkaya, dhaqaalaha meesha lagu ballan qaadayo, waxa meesha laga samaynayo, adduunka dhulkeena la gelinayo, baaci mushtarka deetana cilaaqaadka iyo maanta magaranaysaa in iyo heshiisyada laga gelayo ee caddaan iyo madowba leh, waa arkaysaa waxay nagu soo afyeeshada riyaa. Marka waxayna aan ku xamdino, idinkuna xaggiina aan ka liibaano adeerayaal, kana caafimaad qabno, aan ka caafimaad qabno, meel walbana dhex ka ahaada. Waa noo dhaarateen Ilaahay dartii, dhex ka ahaada. Nin walba gurigaaga waxaad la jeceshahay ka kale la jeclow, ubadkaaga waxaad la jeceshahay ubadka kale la jeclow. Runtana ha laysu sheego. Runta haddaan laysu sheegin oo aynu isu qarino oo la kala wada dhabaro oo dee daqiiqaafkaan la sheegin oo aan la isqabanina, ma sax ma noqonayso. Qofkeena xumina isma soo taagayo haddii loo sacabeeyo. Waa arrimaha dalalka iyo caalamka uu ku xumaanaya, waa u sacabaynta qofka gafa. Yaynaan u sacabayn cidna. Ninkii gafa runtaa la taabsiiyo, waxba yaan laga haybaysan. Isaguna ha dareemo inaan waxba looga jeedina, waxa looga qabtay cadaawad iyo cillad iyo xumaan inay tahay. Sida aan wada dareensanano aan meeshana adeerayaal si qurux badan oo duuban insha Allah u wada wadano. Haddaynu xisbi muxaafid nahay, haddaynu ku macaarid nahay, haddii aynu guurti nahay, haddaynu baarlamaan nahay, si qurux badan annagu waa idin daba joognaa. Waa kolba wixii ay bulshada gelisaan idinku intiinaasi caafimaad haddii aad doontaan, idinku waxba idinkama rabno. Haddaa idinku isu caafimaad qabtaan, anna waanu caafimaad qabi. Intiinaasuuna wada walaaloobo, idinkaa idin daba fadhinaa dalka deetana gacanta laydin kaloo idinku aaminay. Dee intiinaasi walaalooba si wax u wada wada, hadday diba tahay iyo hadday guda tahayba, fadhigaan ka kacno oon ummadda wax la qaybsano oon waxayna ilaashano insha Allah. Intaasaan idinkana idin leeyahay. Halkaa xildhibaankana si gaara wax uma yuubayo ee ujeeddada waa nin daayar. Waxaanan doonayaa arrimaha barhkooda deetana goodhow deetana siyaala barhkood deetana foolxumo yar keenaya ama raadad kugu reebaya, intaa kaga hadh. Waxaad reerkiina la doonaysaa annaga nala doon, taasaanu kaa doonaynaa, kama fogin. Markaas adigana sharaf iyo maamus saasay ku tahay. Reerkiina in ka badan wax ka doon. Sharafta iyo maamustu Somaliland dhan bay kugu jirtaa, wax la doon. Ilaahayna hanoo kiin wanaajiyo insha Allah biidni illahi karim. Ilaahay haynoo wanaajiyo. Idinkoo deetana isu caafimaad qaba kala rawaxa, idinkoo caafimaad qabana isu soo rawa. Ma waxayd yeelaysaa kuraasida? Ma geel yaadhi baa raacdan? Intaa nin waliba uu doonayay idinkaa nasiib u yeeshay oo helay. Mushaharkiina waa qaadanaysaa, dalkaagaa laga helaa. Magac iyo maamus iyo xasaanadii waa heshanoo dalkaagaa laga helaa. Nin waliba guriga markaad ku rawaxda caawa iska tagtay, waa kursi waxaad fadhiday, ma intaasaan idin haynin oo intuu si kolba kiini yar kaadi tagaaba inuu deetana TV si yar taago is hortaago, haddii uu idhahda hebel baa caanka ahaa, ila mushkilad bay noqonaysaa. Ma waxaydaan haynaynin gaadhigana ku rawax isagana kusoo shaqo tag. Dee adeer, Ilaahay baa idin fadhiisay, Allah idiin siyaadiyo. Kuwaanu jecelahay noqda, iyana na jecel. Somaliland oo dhan bay gurigaa u gashan oo fadhidaan, bari iyo galbeedba xaggiina usoo jeednaa. Reera baarlamaan meel kale kama fadhiyo. Boorama baarlamaan ka sheeya ma jiro, Laascaanoodna baarlamaan ka sheeya ma jiro, wax ka shisheeya deetana loogi adaya wax ka shisheeya ma jiro. Inta aynu soo wadeegna afartii dhanba waa intiinan aanu dooranne, deetana xudunta noo ahaynu afarta dhanba kasoo eegayna, waa intiina guriga ku jirta. Inta naf afkartoo na fahmo, waxaa wanaajisaan mooye waxba yaa naga xumaan. Idinku isu xeel baxa, caafimaadka ay ku jirtaa, wanaaggu caafimaadka ku jiraa. Waxay isu cadaadsanaa waba doqoniimo, waxba ma kala haysataan. Ha guruubada ka baxa, waxba ma kala haysataan. Waxay isu colaadsan waa yar nacsamo yar noqon. Wax la xidhi ka dhexeeyo xuma ma jiro, aa kala haysataan ma jiro. Meel wada mara, wax soo wada jeediya. Wixii bilmataloo kale nin baarlamaanka ka mid iyo dadna maanta xildhibaano idinka mid wixii uu qaadi kari waayo xalka dibadda ee fog yuu ka odhanin. Meeshiina gudaheeda intaa isu sheegtaan arrinta caynkaas oo dee bayaamiyo oo markaa idinkoo dhan ka ah arrintii dadna idinku soo jeediyo halkaasi xukuumadda waxay nala tahay in saasi laga yeelo. Waa macne weeyaan. Wixii waxaa isula timaadaan ha noqdo. Nin waliba naanu yar ka odhanin deetana dee yuu ka noqonin daantooda yuu ka hadlin. Halkan intaa wixii aad qaadi kari wada soo hesha intaa isula timaadaan idinkoo deetana u dhanahoo isla garto u dhan, ha la idinla eega wixii ka hadlo halkaasi waxaa ha laynoo hagaajiyo, sidaa ha noqoto dhaha. Laakiin ninba markiisa yuu hadlin, hayaanu hadlin. La waa ciidankaygana waxaa la idhahdaa Anna koore jaan baa la dhahaa, ciidankaygana farda jaan baa la dhahaa. Haddii baa wadano geli koore ku khudbadayn jiray, maalin dhaaf bay hayde. Yaana noqonna meesha intaad isu timaadaan wixii wanaagahay noo soo kordha aragtaan iyo wixii saluugahay shicib iyo xukuumadda saluugtaan, intaa isu timaadaan intaanu ku dhawaaqin war halkaasay dalab ka leedahayoo idinku isweydiiya intaanay soo bixin. Wixii markaa sax noqon isla garataan ha idinka soo baxa waxaas, oo deetana si miisaan loo odaysan wax u wada. Niman da'yaroo deetana ha noqonina dhalinyara. Deetana wixii maanta waa ka culustiin. Ninkii deetana maanta 30 jirow waxaad ku xisaabtantaa 50 jir inaad tahay, 20 ku darso. Waad ka culustay maanta. Dee markaad gurigiina joogtay, halkanaad fadhiyo, kursigaanaad ku fadhiisatay wuu ka culus yahay. Markaa 50 jir ku xisaabano, nin hayina noqo oo caanaha la saaraa aanay ka dhicin hayin. Markaa hayin deetana ku noqon, nin walba meeshaada ku cuslaado. Deetana nin waliba da'da waxaa jirto 20 ku darso. Waad ka weynta maanta, waad ka culustay inta adeed waad ka culustahay, xilla waad sidaa. Wixii deetana caynkan hadday tu macaarid nahay, haddii tu maxaafid la yahay, haddii deetana tu inta isu wada timaadaan, nin walba wixii deetana waajibkaaga dawgaaga ah qabo oo ku foof. Kaagoo keliya ha ku ekaanina, ka kale wixii ka xumaada haddaad aragtay wax ka xumaadaan la toosi, ha ku eegi, ha ku ceebooba, ha is odhan. Marka aad aragto nin walba ninka kale hadday wax ka xumaadaan, intaad deetana sara kacdo toosi oo la toosi, waxba ceebtiisa ha sugi, waxba waxa ku ceeboobayee noqon. Marka intaasaan insha Allah xildhibaanadaydana intaasaan leeyahay. Insha Allah waan liibaani doonaa dad iyo dunyana Allah idii barakeeyo. Liibaanta iyo wanaaggana waxaa ku helaysaan sidaa aad noogu dhaaratayna nunu idinku aaminay inaad noogu shaqaysaan oo daacadnimo iyo walaaltinimo idina aad ku kala rawxdaan, isuguna timaadaan. Annaga intaasu barnaga hadhaya, kursi idinkama rabno, idina balaa idinku waxbaa soo barateen. In badan oo maanta idinka cilmi badan, in badan oo deetana maanta ayaa iyagoo bilaa camal ah oo idin garab taagan, laakiin waa kolba kooxa, idina kooxba u banayn doontaan. Laakiin waxaad noqotaan kuwii hore halkan soo gaarsiiyey iyana kuwa meel sare wax gaadhsiiyey. 3 bilood baad joogtaane, 3da bilood waxaa laydinku farxaa wixii dambe waan idiin sheegay, waa 4 bilood iyo 4 sanood iyo 9 bilood waxaa idiin hadhay. Intaa waxaad noogu dadaashaan wax deetana waxaad sii dhigtaan qurux badan oo wanaagsan oo laydinkaga daydo. Niman daayarna waa tiino, wax waliba haydi damqaan ka dhowrsada. Intaasaan deetana kaga baxaya insha Allahu biidni Illahi kariim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Yar culusoo deetana yar miisaan lema yara, dee miisaan bay leeyihin, culays bay leeyihin, oo deetana waxa weeyaan waa ummad iyo deetana waxaa laisku ridaya, waxay wax ku dhacayaan waa dad deetana ibni aadan oo naf ku jirto. Markaa dagaalada culus baa nagu xeeran. Dagaaladuna deetana dee si gaaray usoo bilaabmeen, niman baana dee ka dambeeyey, ujeedooyin badanna waa laga lahaa. Dad jaarkaabaa ka dambeeyey oo sida Farmaajo uu aaminay Abiy Axmed ayuu deetana Abiy Axmedna wuxuu u aaminay Asiyaas Afawarku uu aaminay isaguna. Marka waxay noqonaysaa Abiy Axmed markaa deetana danaystu danunbuu ka lahaayeen, isaguna waxba umaana. Farmaajona wuxuu aaminay Abiy Axmedo sida uu moodayey muu ahayn. Ha isna khasaaraha khasaarihiisa waa inoo qosliyona, waxba uma ahayn. Abiy Axmedna wuxuu aaminay isaguna in Asiyaas Afawarku aaminay. Ninka dalka Etoobiya ku galgashayna waxa weeyaan waa Asiyaas weeyaan, waa Eritrea. Eritrea deetana dalkaasi waxa uu ka dhintayna maanta dagaalku siduu ku bilaabmay waa ogeydeen, sida uu ku bilaabmay ciddii uu la tashadayna waxay noqotay Asiyaas Afawarkay noqotay, waa Eritrea oo markii baadhaba wixii gaadhay ay ogeydeen, milyan qofna way tirsanayeen. Dhulkii xataa maanta Jamcadda Qoran ummaddu ay u xugta, caalamku u xukumayna, xoog baa lagaga haystayoo waa laga qaadi kari waayo. Iyagoo ciil cunsan ayuunbu jaaniska Etoobiya iyagoo waxay ku yeelaan garano intaa habaarayo, habaarkii uu mari waayey ayuunbaa deetana waa laga aqbalayoo waxa soo martay un jaaniska Etoobiya ay la doonayeen. Abiy Axmed uma deetana iyo waxa isa seegay Tigreyga waa ogeydeen. Arrintii ka odayeyn ku mudayn deedna uu ku fududaado, Siyaas Afawarku buu la hadlayo, uu ku yidhi saynu ka yeelaa 7 maalmood baynu ku dhamayn bil gudaheed, anna xagganaan kaga dhufan doona, adiguna ku kici. Siyaas Afawarkana uu ku talagalay marka inuu helo un Etoobiya oo isku burburtay oo ay ka soo hadhay dhan walba in yaruu ka xoog roon yahay, oo siday Etoobiya Soomaaliya ku ahayd ee lugta ugu walaaqaysay, isaguna gelinka horena deetana ka khudbadeeya kolba tuuluhu doona Etoobiya, deetana lugta saa ugu walaaqo inuu ka xoog roon yahay isla jabto wuu doonayay, waana ku guulaystay. Inuu iska reebo oo deetana Digreegaasi adhaxda ka jabana uu ka qayb qaato. Ciidamo badan baa isagaba kaga dhintay, dee ummad badanna uu dilay, ciidan badanna uu dilay, iska reeb iyadoo ah wuu u garab galay ciidamada. Markaa Eleterigu kaxeeye Siyaas Afawarka dhowr jeer baa afgembi baa ku dhacay. Dhowrkii jeer afgembigii ku dhacayna ciidamo badan iyo janano badan iyo reero badan oo deetana waa sanunbay kala wadatahay isha uu ku hayay baa jirtay. Markaa ragga uu geliyey maanta dagaalka intii uu aaminsanaa maha, waa intii uu ka dareen qabay, ka shawr qabay.
Intii buu geliyey oo uu doonay inuu ku yaryareeyo, ku yaryaraato Etoobiya. Ciidamadii uu ka shawr qabay inqilaabka iyo jananadii ayuu deetana dagaalkaa geliyuu doonay inay waxna kusoo jajabaan, waxna ay ku dhintaan, waxna la qabqabto. Ayuu deetana doonu iskaga yaryareeyo. Digreegana dhexda uu kaga jabiyo, uu dhankiisa ka qabsado. Wuu ku aamini waayey Axmaaro keliya iyo ciidamada Etoobiya keliya uu ku aamini waayey. Wuxuu deetana doonay inay wax badan deetana ay ka dhintaan oo meesha laga saaro, laga reebo, la tirtiro. Isagu muu qaldanayn oo de waa loola tegey. Maxaynu ka yaallaa baa la yidhi. Dalkaa deetana ciil cunsiiyey ee cadaawaddaasi uu hayey ee maanta cadowgiisa koowaad ahaa waaba loola tago, waa lagala tashado. Maxaynu ka yaallaa dee dagaalka ku kiciya isagaa yidhi. Halkaa way hoos martay Abiy Axmed, isna uu ku jabay. Sida wax u dhaceenna waa arkaysa. Dalkaa maanta Itoobiyana dagaalkaa ka socda Abiy Axmed waa dareensan yahay. Kolka horena dee waxa weeye gaf buu ayuu dhacay, deg deg buu ku dhacay dagaalku. Hase yeeshee Abiy Axmedna meel buu ka yar webiyaado, wuxuu yar yidhahaa imka in dowladaha ka dambeeya oo deetana waa laga dambeeya Tigreega waa laga, waana runtii ha laga dambeeye oo sidan uu sheegayaa waxa weeyaan waa si jirta weeyaane oo si dadban baa loola socdaa nimanka loo daba taagan yahay.